Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan isla eegi doonaa, insha Allah, ICT strategy full frame conceptiga iyo waxyaalaha ugu muhiimka ah. Mar walba waxaan ku dadaalaa inaan inoo soo koobo wixii nuqul ah markii laga reebo ii dhexda iyo waxyaalaha attentionka siinaya. Maanta waxaynu isla eegi doonaa, insha Allah, ICT strategy full frame conceptiga iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Marka cutubka ugu horeeya oo aad u baahan tahay ICT inaad fahantid, waxaa u baahan tahay higher time frameka, marketku qaabku u sameysan yahay ama u socdo ama u sameysmo. Cutubka labaad wuxuu noqonayaa timingkii iyo sessionskii. Timingka waxaa soo gelaya profileski baa soo gelaya, sida monthlygii, weeklygii, dailygii. Sessionskuna wuxuu yahay intraday tradingka oo sessionska afarta session, Sydney, Asia, Tokyo ah iyo London iyo New York. Cutubka saddexaadna wuxuu noqonayaa isagana liquidity, oo ah meelaha la target gareeyo suuqu badanaaba doonto, iyo sidoo kale draw on liquidity, meesha uu suuqu aadayo markii uu kala wareego. Cutubka afraada marka wuxuu noqonayaa entry modelskii iyo confirmationkii, executionskii, meelihii laga galayay. Marka waxaa horeeya oo ay kamid yihiin market structure, context iyo sessionska. Marka fahamka meesha aad joogtid baa aada u muhiima, sida in trending miyaa ku jirtaa, consolidation baa mise waa reversal. Suuqa hadduu trending yahay, dee wuxuu ku socdaa higher high, higher low, higher high, higher low, ama lower low, lower high, lower low, lower high. Consolidation hadduu yahayna midna ma yeesho oo marba meel buu ku lexlexdaayo, wax yar buu garanaysa ku laalaabanaya maanta dhan. Reversalna waa markii uu jihada soo bedesho, suuq down socdo inuu kor soo aado. Waa fahansantiin. Marka waxyaalaha u baahannahay waxaa qodobkan ugu muhiimsan higher time frame. Markii tradingka aad diyaarinaysid, entryga markaad diyaarinaysid, higher time frame baa u baahan tahay inaad fiirisid higher time frameka dailyga. Dailyga markii go-aan ku siiyana, kabacdi 4 hourka u gudubtid. So marka dailygu haddii uu ku siiyo market structure shift uu kor dhaco, raadso fursad buy ah. Haddii uu dailygu ku siiyo market structure shift hoos u dhacdayna, raadso fursad sell ah. Ogowna mar walba suuqu wuxuu liquidityga u qaadaa labada dhinacba, kor iyo hoos, laakiin wuxuu isu ballaariyaa jihada saxda ah. Waa inta odaygu Michael mar walba kusoo celiya hadalkan. Marka halkan waxaynu ka aragnaa tusaalihii hore ee GBP USD, daily time frame baynu joognaa. Waxaynu ku fiirinaynaa marka tusaalahan bal qodobadii aynu hadda sheegnay baynu isla fiirinaynaa ilaa iyo entryga aynu isla gaaraynaa. Waxaynu arkaynaa halkaani waa lowgii ugu dambeeyey suuqa, halkaana waa highgii ugu dambeeyey. So marka lowgana laga tegay, high baa la samaystay, low baa la samaystay, high baa la samaystay, low baa la samaystay misna. That means halkan fake shift weeye. Fake shift markuu dhacona waa markii fursadii labaad ee ku xigtay oo suuqu jihadiisa isu ballaarin lahaa, expanding. Marka waxaan halkan haysanaa higher time framekii jihadiisii qaabku u samaysan yahay. Waxaynu isla fiirin doonaa marka timingkii ma waafaqay. Timingkana waxaynu ogaaneynaa in candlekan uu yahay candlekii Talaadada, candlekanna uu yahay candlekii Isniinta. So marka waxaan ognahay time frameka maalinta Isniinta ayaa la qaadaa oo Talaadaha low soo samaysta, sidaas uu ku baxaa time frameka markii uu yahay buy oo bullish uu ku socdo candleka. Halkan waxaynu ku haysanaa timing iyo session logic. ICT mar walbana waxay ku dhisan tahay timeka iyo fursadda iyo suuqa oo wada kulma. Waxaan ognahay marka 1da iyo 5ta iyo 9ka saddex candle inay yihiin. Saddexdaa candle waana saddexda candle oo ugu muhiimsan. Haddaba candlekan 1da markii uu furmo ilaa iyo 5ta la gaarayo waxaa ku beegan London Open baa ku beegan. London Openna fursadda meeshaas laga helaa badanaa waxaa ah model one ama wick candle dailyga in la sameeyo oo maalintaas London lasoo sameeyo daily candle wickgii dheeraa. Qeybtanna waa New York openingkeedana, iyadana waxay ku beegan tahay saacadahan, waa iyadana candleka 9 a.m. waqtigu furmayo. Waxayna timaadaa entrygiyo diyaar ah ama displacementigii bay haysataayo entrygay doonatayo. Waxaa waaye waa lasoo discount garayaa New York wax yar, 8:30 baa newsku qaadaa, kabacdi bay 9 a.m. dhaqaaqdaa.
Halkan waxaan ku haysanaa PM session, iyadana waqtiga waa 10 AM. Silver bullet waqtigu dhaco oo waqtigu hadduu suuqu maanta dhan up soo ahaa, waqtigan oo kale liquidity hadduu harsan yahay, liquidityga la dhamaystiraa. Haddii uu dhiban yahay liquiditygiina oo already la qaaday, haddii la qaadan liquiditygiina reversal baa dhaca. Daba maalinta waxay noqonaysaa profileka day weekly profileka waxay noqonaysaa maalintan Talaada, maalintaana waa Isniin. So marka waxaynu haysanaa halkan oo key level ah oo OB daily ah iyo suuqaanu uptrend ku socday oo discount na siiyey. Next day maalintaas waxaynu ognahay candleka hadduu sidan ku xirmo in suuqan uu discount imaanayo, wickgan soo doonanayo meelahan lower time frame key level ah, kadibna wick la sameynayo sida dabadan dhuuban oo kalea la sameynayo. Dabadan dhuubanna waa taynu sheegnay waxaa sameysa London. So marka examplekeena haddaynu isla fiirino, suuqa waqtigan la joogo, saacadda la joogo waxay ku beegan tahay saacadahaynu sheegnay, 1da ilaa iyo 5ta udhexeysa, waana tan 3dii AM bay halkan taagan tahay. London baana ku beegan. Entrygan London bay buu diyaar ahaa. Halkan waxaa nooga muuqda 4 hour daily baa nooga, halkan 4 hour iyo daily baa nooga muuqda. 4 hourkeena waxaynu arkaynaa in candlekan la qaaday uu kan CRT sameeyey, kanna wax yar baa ka dhinaayo, daqiiqadihii 5 daqiiqo meelahaasaa ka dhinad. Entryga hore baan ka qaatay. So marka halkan waxaan arkaynaa in daily candlekii Talaadada uu sweep liquidity sameeyey, Isniintiina, Arbacadiina ee soo doonatay halkanoo key level iyo wax lower time frame. Entrygiina saasuu diyaar ku noqday. Marka waxaa dhacaya model one baa kan uu noqonayaa, model one buu noqonayaa, maadaama fursadda London openingka ku jirta ay tahay model one, maalinta jihadaadu ay tahay bullish ama bearish. So marka waqtiga saddexda maalintii hal mar markaa hesho hal candle oo bullish ama bearish markaa hesho, waxaa khasab ah oo imaanaya in London ay ku noqoto wick candlekii, New York openna ay ku noqoto body candlekii, PM sessionka ama London closena ay noqoto in liquidityga la dhammaystiro ama in reversal uu dhaco. Sawirkan hadda waxaa kaaga muuqda saddexdii aynu soo sheegnay fursadood. Halkan waxaynu arkaynaa inuu ahaa candleka candlekii Talaadada. Kabacdina halkan waxaa lagu soo laabtay maalintii Arbacada. Maalinta Arbacada SMT ba halkan kaaga dhacday. Thenna waxaa ku dhacday market structure shift oo timingkii ku beegan iyo waqtigii sessionskii wixii dhan. Kanna wuxuu noqonayaa candlekii 9 AM oo halkan entry baa ka baxay oo wuxuu kusoo laabtay displacementiga. Markii lugtan ay baxday, displacementigii fair value gapka ama breakerkaasa lagu soo laabtay. New Yorkna breakerkaasi ka baxday. Halkan waxaa kusoo beegmaya 10 AM ilaa iyo 1 PM baa kusoo beegmaya. Liquidityga markii la qaaday, liquidityga loo socday reversalka yarkaa baa dhacayo, guduhu candlekii kusoo xirmay. Marka tusaalahan waa kan ugu macquulsan oo aan la wadaagi karo, iyadoo live chartiana waa nala soo wadaagi doonaa insha Allah. Liquidity iyo draw on liquidity iyo waxaa noo soo socdaa iyo cutubka labaad oo ah entry models confirmationka iyo meelaha qaabkaan u manage garayn doono. Kole waxaan malaynayaa tan labadan cutub waa elementary, inta advancedka ah oo labadii ugu horeysay. Labadaasaan ugu malaynayaa inay yihiin labada ugu horeysa oo doorka ugu muhiimsan ka qaadata tradeka. Intaan kusoo gabagabeynaya insha Allah videogeena xiga intaan isla gaarino insha Allah, nabadiina.